Oo furitaanka koobka xiisaha badan ee adduunka ee 2026 ayagoo ku marti qaadaya gurigooda. Sidaas sheekada kusoo gabagabowday. 2-0 ayaa looga badiyay xulka qaranka ee dalka South Africa. Weliba laba calaamad casaan ay qaateen, taasoo ka dhigan in markii ugu horeysay xulkii ugu horeeyey oo kulan ka tirsan koobka adduunka oo weliba furitaan ah isla ciyaar caadi ah uu qaato calaamada cas ama laba calaamad oo roose ah, ayadoo ciyaartii ugu dambeysay koob adduun laba calaamad casaan hal mar la qaatan ay ahayd tii dhex martay Portugal iyo qaranka Netherlands oo ay 16 calaamadaha jaalaha sidoo kale la bixiyey. Rikoor ayana dhigay mar kale South Africa. Taa waa ciyaartooyga la yihahda ayaan ugu sii darreed markii uu soo galay qeybta labaad ee ciyaarta oo isla qeybta labaadna uu baxay, taasoo ahayd foul nacasnimo ah uu ka baaqsan karay ayuuna galay. Sidaas sheekada kusoo dhamaatay. Bafana Bafana 2-0 ayaa looga badiyey groupka E ciyaar ka tirsaneed ayayna ahayd oo furitaanka u ah koobka adduunka oo caawa lagu daahfuray Mexico, iyadoo lagu soo gabagabayn doono dalka Mareykanka oo intiisa badan ciyaaruhu ay ka dhici doonaan. Habeen wanaagsan, Bafa iyo Kismaayo, mar kale soo dhawaada. Maxaa ku dhacay Bafana Bafana?
Wixii ku dhacaya ku dhacay oo ciyaarta natiijadeeda 2-0 ku dhacday. Marka si fiican ma u ciyaarin. Wax hal wax oo lagu ammaano oo South Africa sameysay keliya inay ciyaarta soo xaadirto waayo. Guud ahaan wax kaloo gameka oo loo qaado ma arkin ciyaarta. Waxaa moodaa qeybtii hore ciyaartaba inay dhaameen qeybta labaad ciyaarta. Qaabkay u ciyaarayeen boring ay ka dhigeen gameka, ma soo diyaar garoobin. The problemka ugu weyn oo South Africa haysta waxaa waaye ciyaartooydooda response ma ahayn. Dad mas-uuliyiin oo kale garoonka inay soo galaan nationalkooda caawo maysan u matalin. Haddii qalad oo tactic ay ku imaaday, haddii qalad shakhsi ay ku imaaday, somehow waxaa u maleysaa ciyaartooydooda in wax badan ay xiirinayaan oo xisaabtan dhanka gameka ah ama game intelligence fara badan inuusan jirin. Foulada siday u galayeen markaa fiirsid, roosooyinka qaabkay u qaateen, laakiin refka ciyaarta xoogaa waxaa u maleysaa kaararka inuu aad u shabiyey ciyaarta, macnaha dhinaca ruleska oo u batay mararka qaarkiis. Wax cajiib ah waay. Mexico ayada laftirkeeda ammaan fara badan ma mudna because of koox oo laba red card qaadatay, 2-0 keliya kaga badisay. At least haddii xoog ay lahaa lahayd Mexico oo banooni fiican ay la ciyaari lahayd, way ciyaartay, laakiin banooni oo kooxda kale kasoo horjeeday ciyaaris ma ciyaarin. Game oo one side ahaa. Mexico waxaa la rabay caafimaadkooda 100% haddii uu yahay caawa 4-0 inay ugu badiso South Africa. So levelka South Africa markaan fiirin iyo guusha Mexico xoogaa wax kala fog waa, yani markaa natiijada ciyaarta aada u fiirsid. Ciyaaraha waa bilowdeen. Mexico hal game kale rabtaa umaleynaa inay badiso si ay usoo gudubto ciyaaraha. So laba mar ay ciyaaray, chance fiicanna waa ay haystaan. South Africa qaabkii caawa u ciyaartay, kulamada soo soco haddii ay practice gareysto, waxaa umaleynaa goolasha groupkan laga rabo kooxda laga dhalinaya inay iyaga tahay.
Walaa waxaan dhihi karaa koobka adduunka wuxuu ku bilowday habeen horta in la kala adkaada ay ahayd, in goolal dhashaan ay ahayd, laakiin qaabka first game, opening gameka koobka adduunka 2026, in saddex kaar oo rosa ay baxaan, sawir ciyaaraha qaab boring noo sii muujin kara. Sida haddaba bilaabashadiisa tabashooyin badan u jireen in habeenkiisi koowaadna kaarar uu ku bilowday kulanka oo caajis ahaa. Yes, Mexico waa adkaatay, laakiin doodahaagii mararka qaar ahayd kooxda ayadoo fiicana laga badiyaa ahayd meesha way ka baxday. Ayadoo fiicanaysana kubad 100% wow ah lagu raaxaysto, lagu qanco ahayd dhankeeda ma jirin. Kooxda laga adkaaday sidoo kale bandhig ma muujisay, adkeysi ma muujisay? Ugu yaraan laba goolaa laga dhaliyay, gool ma soo celisay? Ma dhicin. Kaararka laba dhinac oo guduuda dhankooda u batay. Marka labada dhinacba alaabta dhihi jirta waa malaya aqoon badan ma jirin. Marka habeenkii wanaagsanaa, habeenkii koowaad inaysan sidan ku dhamaatay, dabcan ani dhankayga waxay i muuqataa wax qurux badan inaysan ahayn, laakiin the hosts, martigeliyaasha Mexico, wax wanaagsan ayay tahay. Laba gool shabaqooda aan la gaarin, saddex dhibcood habeenkooda koowaad gurigooga ayagoo joogaan. Isdhihi karaa wadan gurigiisa jooga laga rabo inuu marxaladaha kale u gudbo, shaqada garoonka loo yimaado waa ay qabsatay. Laakiin haddii taxliil intaas ka badan lagu daro kulankan, laxan badan oo qurux badan caawa maynan arkin. Dabcan ciyaartu way soo dhamaatay. Wax kaloo aan sii sheegi karno caawa meesha ka dhaco 100% loo riyaaqay maysan jirin inay goolo dhasheen marka laga raba, yes.
aad loo amaani karo. Waayahay, Mexico
Laakiin sidii ciyaarta caadigeed goolal way dhashay, 90 minute waa la dheelay, waa la tartamay, kaararna waa baxeen.
Mexico ciyaartooygada Gilberto Mora waxau noqonayaa ciyaartooygii ugu da-da yaraa ee ka qayb qaata koobka adduunka. 17 sano ayuuna jiraa, wax ka yar 16 sano weeyaan. Waxa uu dhashay ayaa leeyahay ninkan goobjoog uma ahayn dagaalkii 2006 Zidane iyo Materazzi markaasi dhex marayay.
Ciyaaryahankaas hadda koobka adduunka Mexico markaa u matalayo, iyadoo xidiga lagu magacaabo Juan Khozana uu noqday isna ciyaartooygii ugu horeeyey ee CONCACAF national team ka tirsan ee goolka furitaanka u dhaliya qaranka wadanka Mexico. Historical ayuu sameeyey ciyaaryahankan. Waxa ugu weyn waxaa waaye inuu markaasi ahaa laacib kusoo guuleystay horyaalka Sacuudi Carabiya. Waxaa leeyahay markaasi Mexico 18 ciyaarood oo World Cupka ay saftaan, record ay haystaan wadamada CONCACAFka ama waqooyiga xiriirkaas hoostaga ay yihiin ee dhammaantood kasoo muuqda koobka adduunka, taas oo ay weli aysan markaasi heerka kale aysan gaarin hal koob ah. Netherland oo 55 jeer ah ayaa kaalinta labaad, Sweden oo ayadana kaalinta saddexaad ku jirta, iyo Belgiumka iyo Switzerland ayaa kamid ah xulalka markaasi kulamadooda ugu weyn ee ciyaaraya koobka adduunka ee 2026-ka. Waxaa ugu cajaa'ibsan waxaa weeyaan Bafana Bafana oo laba ciyaarto ka maqnaa. Ma ku qiimeyn karnaa wixii caawa ku dhacay qaranka lagu magacaabo Mexico ee sameeyeen?
Oo hadda bilowga hadda marka barnaamijka sameyneyn, qaybta ugu dambeysa waa ku sheegay Mexico top ma ahan markii loo fiiriyay ciyaarta South Africa ee soo bandhigtay iyo qaabkii u ciyaartay. Laba red koox haysato in laba gool kaliya a ugu badisid is normal game le ila tahay inay sameeyaan. They have to score lix camal inay dhaliyaan ay ahayd ciyaarta markii u fiirisid iyo levelka South Africaanka, maxaa yeelay hujuum iyo, maxaan ku rahdaa, perfect game oo kooxda kale kasoo horjeeda ee sameynaysa ma arkeynin. As moral iyo game tactigooda iyo, maxaan ku rahdaa, morality guud ahaan oo ciyaarta rafa iska ahaayeen South Africaanka. Mexico waxaa umaleysaa qeybtii koowaad ee ciyaarta iyo qeybta labaad markii laisku barbardhigay, qeybta koowaad inay aada u fiicnaayeen sida u dagaalamayay markii aa fiirisid. Waxaa umaleynaya qeybta labaad markay soo noqdeen inay isku sheegeen wax oo culeys hadeer idin haysta mana, take it easy, marka gamekiina iska enjoy gareeya, wax oo problem ma jiro. Laakiin mar walbo markii aad footballer tahay, 10 gool haddaad leedahay, hal gool haddaad leedahay, isku si inaa u shaqeysidaa la rabaa.
Dabcan labada xulba caawa waxay ku dhaliilan yihiin boqol boqol gameka wax koox inay ka sameysan rabo maysan sameyn.
Energy of gameka ma
Kulamada kaloo xigana, dabcan hadda caawa Mexico way martay South Africa. Next game kala warsan South Africa iyadana caawa kulankan koowaad ee ciyaarta way lumisay. Next gameka kale, kulanka xigay ciyaari doonta sidan saddex dhibcood hadda caawa way heshay, laakiin labada kulan ee kale wax qiyin leed haddii adkaada inay sagaal dhibcood helaan, haddii kulan kale lix dhibcood helaan. Marka caawa saddexay heleen, labada kulan ee kale haddii sidan ku gaaraan, dabcan groupkana laba kooxaa rabta inay mar walbaba fooqa sare ku dhameysato. Marka labada dhinac baa isdhigi karaa kulamada u haray sidan si koox ay meel ku tegi karta ma aha, walow Mexico mar walba wax walbo la sheego natiijada saddexda dhibcood caawa iyada ay hayso.
Mexico rikoor kaloo liita ayay haysataa oo ku saabsan inay ka mid tahay wadamada ciyaaraha ugu badan ciyaaray aan weligood ku guuleysan taariikhda koobka adduunka. 60 games oo without oo koob ah ay yihiin. Qaranka booska labaad ku jira Netherlands 55 ciyaarood ayaa koob adduun la ciyaaray, laguma guuleysan weli hal koob adduun.
Saddex final ku jiraan.
Sweden 51, waqtigii Pele uu soo caanbaxay final gaareen 72-dii. Belgiumka 51.
56-dii maybe.
Absolutely. 51 ciyaarood Belgiumka ciyaara ayayna haystaan koob la-aan weeyaan. Switzerland 41 ciyaarood ay ciyaareen.
Waa fiican yihiin.
Koob adduuna kuma guuleysan.
Kasoo qaybgalayaal fiican.
Marka tiradaas ayay haystaan oo ay koobka ay markaasi wadamada ku guuleysta.
Ciyaaro badanna ciyaareen.
Ciyaaro badan ay ciyaareen.
Mexico waxaa umaleynaa sideed ciyaar oo furitaan xitaa inay haysato ciyaaraha ka qaybgalka.
Koob Marka rikooradaas ayaa ku ugu liita ay haystaan qaramada koobka adduunka ka qaybgalaya. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu noqonayaa first game in the World Cup la yiri oo koobkii adduunka ugu horeeyey ee la bixiyay calaamadihii ugu badnaa weeyaan, 64 game oo koobka adduunka markaasi la ciyaar 2022-kii oo afar la bixiyay.
Afar roos.
Afar roosaa la bixiyay.
Caawa 90 minute ninkaan saddex ku dhiibi.
90 minute marka saddex.
Kulan ku xiga rikoorkan waa jabi doonaa.
Waxaa moodaa garsooraha inuu kaararka aada ula soo degdegayay. Xagga sharciyadda waa sax, laakiin game lawga ma ku jirto in automatically kaarka garsoorka oo lasoo ordo si ciyaartay u socoto, laakiin game lawga waxaa ka weyn rule of gameka. Marka rule of gameka inuu si fiican u fulinayaan dareemi karnaa.
Ma waxaa jirta waxyaabaha ugu waaweyn lama cafi karin tii last manka.
Yes.
Ciyaartii shalay Dekedaha iyo Heegan ciyaaraya oo kale.
Ciyaaraha Soomaalida ma daawado.
Inaa ku sheegay gool uu lahaa Dekedaha, gool lagu leeyahay ayaa haddana lagu helay fursad.
Fursa qaladkon maxuu sameeyaa bajon?
Oo opportunity ah. 2-0 ayadoo tahay kubadda ciyaaryahanka soo dhex maray aa laga dhaliyay 2-0. Foul kale oo aan u baahnayn inay galaan oo si goolahaya isdaayaan, 50-50 waa dhalan kartaa, ma dhalan karto la ahayd.
Ayuu ku qabtay last ninkii areadeeda. Waxaa loo siiyey red card, la siiyey adoo 2-0 down ah oo aad qaadatid rooso. Waxaa waa fair play maaha, waa laga qurux badnaa. Calaamada roosiyada koowaad garsooraha reer Brazil sida u bixiyay, yes, 100%. Tan labaad kubadoodii baastay, baasuu qaadanayay, wadada laga galay, ciyaaryahanka xataa iska wareeji ugu yaraan, laakiin inaad ficil samaysid. Absolutely.
Mas-uuliyad dareysa ay muujinayeen aa ku sheegaya hadda.
Right decision.
Das macalaatii saddexaad xataa right decision ay ahayd because of Saddexaa la bixiyey.
Saddex roos baa la bixiyay. South Africa qaadatay.
South Africa laba ay qaadatay, Mexicana hal.
Aad iyo aad. Moral gameka ma wanaagsana, laakiin sharciga inuu 100% fulana waxay adkeynaysaa in ciyaartooyda tartanka qayb galaya ee kulamada inay u waantoobaan aad iyo aad. No mercy, wax naxariis ma ka jirayso haddii qalad aa gashid in kaar lagu siiyo. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa isdhahno waran ama digniin ama mar, laakiin kaar is kaar.
Xisaabtan la-aanta jirto ciyaartooyda South Africaanka ay muujinayeen inay qayb ka tahay, yacni meeshaad joogtid iyo qaabka u dhaqmaysid inay islahaataa la rabo, mogtahay?
Aad iyo aad.
Macnaha adoo baar fadhisid waaye oo aad u qeylinaysid, saaxiibo badanna agtaada ay joogaan, respect daree naqanay marka.
Shabla baar aa geyso kale miya?
Shabla ma dhihin ani, adaa weyd wadan dhan adoo matalaysid, calankiis aa wadatid, intaasoo milyan qof kasoo jeedo, 30 qof aa tihiin ama 20 iyo dhowr qof oo jaanis aa u heshin wadankiin inaa matashin.
Isla caawan waxaan sheegaynaa
At least waxa ugu fiican inaad sameysid sidaa muhiim eh.
Kulinkii kooxdii koowaad ee Afrika ee ciyaartay 2026 waa laga adkaaday.
Waxaa laakiin 10 wadan Africa ay leedahay koobkan. Marka waxaa isleeyahay inay
Tiro badnideena sanadkan waxaa la rabay inay tayo ku daraan. Caawa kooxdii koowaad way lumisay laba kaar, laba gool iyo waxba, gool maysan dhalinin bandhigooda.
Game fiicanaa sugaynaa next games.
Ataagadooda maysan jirin. Marka tobankeena wadan naftirkeeda waxaa la rabaa isbedel ciyaareed inuu ku xigo wadamada Africa. 10 waaye. Caawa kooxdii koowaad South Africa miiska si fiican loo saartay, waa laga adeegtay. Bandhig ciyaareedkooda maxaa ku qiimeynaynaa? Ataagii ma sameeyeen? Weerar halis ah ma sameeyeen? Kubadhis ma sameeyeen? Baas ma ka aragnay? 100% intaas ma jirin. Marka sagaal wadan oo kale kulamadooda kale Afrika ciyaaraheeda iyagana waxay noqon doonaan inaan miisaanka saarno. Caawa kooxdii koowaad bandhigaasi ku baxday, sagaalka wadan kale sugeyna ayagana ciyaarahooda koowaad markay ciyaaraan. Marka 10 xul Afrika way heleen, 48-kan kooxood ee koobka adduunka sanadkan loo xulay inay ciyaarayaan. Waxaa la rabaa marka Afrika inay tayo ku daraan, guulo keenaan. Morocco sanadka hore way ciyaartay, sanadkan diiradda wadan koowaad ee Afrika ku jira waaye. Meesha ay tageen 2022 ma tegi karaan, si lamida Senegal oo ciyaarihii Afrika wacdar ka dhigay, iyagana intay tegi karaan. Marka shaqa adaga u taala inaa kasoo qayb galeen keliya maaha wadamada Afrika.
Yes, Absolutely. 17 sano iyo 240 maalmood ayuu jiraa ciyaartooyga lagu magacaabo Moa oo Mexican young player star ahaa oo North American uu u ciyaaray xulka dhisan ee Mexico lagu magacaabo. Saas sheekada kusoo dhamaatay. Waxyaabaha kale xiisaha leh waxaa ka mid ah South Africa 2-0 ayaa looga badiyey. 16 shoot ayaa lagu bartilmaameysaday gooshooda, saddex shootna waxaa heshay qaranka Koonfur Afrika, laba shoot on target ay sameeyeen Koonfur Afrika, fourna waxaa sameysay qaranka lagu magacaabo Mexico. 20 jeer ayaa lagu taabtay gudaha bokiska ee qaranka Koonfur Afrika, laba jeerna waxaa lagu taabtay gudaha qaranka ee wadanka Mexico. 467 baas ayay dhamaystireen qaranka Mexico, 272 baasna waxaa dhamaystirtay qaranka lagu magacaabo Koonfur Afrika.
Amazing.
60.50% ay Mexicaanka kubadda haysteen, 39.50%na kooxda lagu magacaabo Koonfur Afrika ayaa kubadda haysatay. 3-1 geeslaadada Mexico ayaana badneed. 12 qalad ayay gashay Mexico oo badisay, 11 qaladna waxaa gashay Koonfur Afrika oo laba calaamad casaanka qaadatay. Waxayna ahayd rikoor aada u liitay marka loo qiimeeyo ciyaarahan koobka adduunka oo la bixinayo kulankan markoodii calaamadihii ugu badnaa bixiyey, iyadoo afar roose keliya ay baxday koobkii adduunka ugu dambeeyay ee Qatar lagu qabtay. Hadda oo aan ciyaarnay ciyaartii ugu horeysay koob adduunna, waxaa jira saameyn weyn oo ku saabsan in la bixiyey goolkii ama calaamadii ugu horeysay ee koobka adduunka. Waayahay, ciyaar soo geli doonta saqa dhexe caawa xilliga Geeska Afrika waxay dhex mari doontaa South Korea iyo Czech Republic, 3 ama 9-ka habeenimo, 3-da habeenimo ayaa la daawan doonaa ciyaartan. Habeen dambe 4-ta habeenimo waxaan Yes, absolutely.
Madheer. 2 saac iyo bar kadib waa.
Habeen dambe isku imaan doonaa saaxiibadeena. Waxaan soo geli doonaa ciyaarta dhex mari doonta Canada iyo Bosnia Herzegovina oo markaasi 12-ka June ciyaaraha dhexaya ah. Isla 13-ka June markay dheedku isbedelo, Qatar iyo Switzerland, Brazil iyo Mexico ayaa 5 saac kusoo laaban doonaa iyadana. United States iyo Paraguay, Haiti iyo Scotland, Austria, Turkiga, Germany, Croatia, Netherlands, Japan ayaa jirta iyadana, Ivory Coast iyo Ecuadoria, Sweden iyo Tunisia, Belgium iyo Egypt. Ciyaartaas ayadana waa xiiso leedahay. Saaxiibadan tooska nala socda, waxaan ogeysiinaynaa Inaan la joogi doono laga bilaabo ciyaaraha fiidkii ilaa ciyaaraha dhici doono 12-ka ilaa 1da habeenimo ku eg. Laakiin wixii ka dambeeya, haddii aan la gaarin ciyaaraha bugbaxda ah oo ciyaaro adag aysan dhicin, waa la joogi doonaa. Inta kale waxaa ila joogta Astaan iyo Somad. Ciyaar toos kaga imaaneysa satellite-ka ayaad arki doontaa oo 30 second clear ama lagaga sheekeyn doonin gool banaanka ka dhashay. Waxaan mahad celinaynaa Colo Suud markaasi oo Somali Suud oo ayadan caawa dareeskan quruxda badan naga dhistay.
Somali.
Iyo sidoo kale waxaad ka helaysaa suud kira ah iyo sidoo kale suud aad iibsan kartid ayaad ka helaysaa. Waxaan mahad celinaynaa Somtana iyo suuqa jiilka cusub iyo naqshadeynta iyo diyaarinta stuudiyaheena iyo Astaan Connect ayaan u mahad celinaynaa. Starlinka satellite la socda ayaan u mahad celinaynaa.
Internetka xawaaraha sare leh ee xidigaha ka yimaada.
Iyo internetka xawaaraha sare
ee xidigaha ka yimaada.
Somtana markaa ku dhaw maxaa kugu soo dhacay?
Suuqa jiilka cusub.
Absolutely. Marka halkaasay maraysaa sheekadu. Baafo iyo Kismaayo maxaa kusoo gagay?
Waxaan diyaar u nahay koobka adduunka.
Thank you, thank you, wanaagsan.